Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 16-ka bishii lixaad ee Juun, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maamulka Trump oo doonaya in uu xanibaad ama travel ban uu kusoo rogo wadamo kale oo gaaraya ilaa iyo 36 wadan oo u badan wadamo Afrikaana. Maxay yihiin waxyaabaha laga doonayo inay sameeyaan si ay uga badbaadaan xayiraadan oo guud ahaan lagu soo rogo, dadkoodu aysan Maraykanka imaan karin, ama qayb ahaan lagu soo rogo, la xanibo qaar ka mida viisayaasha ay wadanka Maraykanka ay ku imaan karaan? Arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa. Dad fara badan arrimaha qaxootiga ayay wax iga soo weydiinayeen, maxaa ka jira, iyo Trump oo sidoo kale hakadgeliyey in dadka sharci darradaha laga soo qabqabto meelaha beeraha, maqaayadaha iyo weliba hoteeladana waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. In Trump travel ban inuu soo rogay 4-tii bishan oo 19 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto, 12-na gebi ahaanba la diiday in Maraykanka immigrant ama non immigrant ay ku yimaadaan oo Soomaaliya ay ku jirto, ama qaxooti ahaan ama viisa ahaanba ha ku yimaadaana. Toddoba wadanna la adkeeyey in ay viisayaasha ay Maraykanka ay ku imaan karaan. Haddaba waxaa haddana maamulka Trump la helay waraaq wasaaradda arrimaha dibadda ay u dirtay ku dhowaad 36 wadan oo u badan Afrikaan, islamarkaana wadamadaasi la leeyahay waxaad wajihi kartaan in shacabkiina guud ahaanba in Maraykanka yimaadaan laga mamnuuco, amaba qayb ahaan in Maraykanka ay soo galaan oo fiisayaasha ay ku imaan karaan la xadido, haddii aadan ka soo bixin tillaabooyinkan dowladda Maraykanka ay idiin soo jeedinayso. Haddaba liiska wadamadaasi xayiraada ama travel banka uu saameyn karo qayb ahaan ama si buuxda uu u saameyn karaba waxaa ka mid ah 25 wadan oo Afrikaana, qaar ka mida jasiiradaha Caribbeanka, wadamo ku yaala bartamaha Asia iyo dhowr wadan oo ku yaala Pacific Island Nationska wadamada la yidhahdo. Marka waraaqdan waxaa saxiixay wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio. Sabtidii ayaana waxaa loo diray diblomaasiyiinta ama safiirada dowladda Maraykanka wadamadaasi u fadhiya. Muddo 60 maalmood ah ayaana la doonayaa in waxyaabaha Maraykanku uu ka doonayo ay uga soo jawaabaan, haddii kale wadanka Maraykanka laga mamnuuci karo dadkoodu inay imaadaan si buuxdo amaba qayb ahaan. Laakiin Arbacada oo 18-ka bisha ku beegan, 8-da subaxnimo wakhtiga Maraykanka, ayaa laga doonayaa in qorshahooda oo hordhaca sida ay doonayaan in ay uga soo baxaan waxyaabahan Maraykanka uu ka doonayo, in la doonayo in qorshahooda hordhaca 8-da subaxnimo Arbacada soo socota ay soo gudbiyaan oo 18-ka bisha ah. Haddaba wadamada travel bankan uu si buuxda inuu u saameeyo ama qayb ahaanba uu u saameeyo la filayo maxaa ka mid a? Waxyaabaha la yaabka leh oo maamulka Trump uu ka doonayo wadamadan waxaa ka mid ah in shuruudaha laga doonayo waxay yihiin in wadamadan ay ogolaadaan in dadka Maraykanka laga masaafurinayo oo aan wadamadooda u dhalan in ay qaabili karaan. Macnaha waxay leeyihiin dadka anagu aan iska soo masaafurinayno oo wadamadooda ay diidaan, waa inaad ogolaataan inaan wadamadiina aan u soo masaafurin karno. Waxyaabaha requirementiga ah ayay ku jirtaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah in ay ogolaadaan inay galaan heshiiska Maraykanka uu kula jiro Canada oo la yidhahdo Safe Third Country, oo macnaha qofku soo tahriibaya haddii wadamadan mid ka mida uu soo marayo oo wadankaasina uu ammaan yahay, in uu iska dhiibi karo, uusan Maraykanka usoo gudbi karin. Macnaha hadda Maraykanka iyo Canada ayuu heshiiskan ka dhexeeyaa. Macnaha qofka hadduu Canada kusoo hormaro, waa inuu Canada iska dhiibaa, because Canada waa wadan ammaana. Hadduu Maraykanka kusoo hormarana, waa inuu Maraykanka iska dhiibaa. Laakiin labada wadan midka aad kusoo hormarto, haddii asylum ama magangelyo inta aad ka dalbato, ayadoona weli lagu siinin, aad wadanka kala aado, ama Canada ama Maraykan midkood, wadankaasi waxuu kugu soo celinayaa wadanka aad ka tagtay, sababtoo heshiiskan ka dhexeeya oo Safe Third Country Agreement la yiraahdo oo labada wadan ay kala saxiixdeen. Marka waxa ay leeyihiin, Trump waxa uu leeyahay, horta wadamadiina waa inaad ogolaataan in dad wadankiina aan u dhalan oo Maraykanka laga soo masaafuriyo la idiin keeni karo, kow, iyo inaad heshiiskaas ogolaataan oo wadamadiina qofka soo tahriibaya haddii wadamadaasi mid ka mid Afrikaanka uu soo marayo, waa inuu iska dhiibaa wadamadaasi haddii ayba ammaan yihiin. Marka arrintaasina waxay tahay waxyaabaha Trump uu doonayo in wadamadaasi ay ogolaadaan. Marka waa arrin la yaab leh oo maamulka Trump uu ka doonayo wadamadaas. Haddaba wadamadan maxay kala yihiin?
25 wadan oo Afrikaan ayaa ku jirta. Waxaa ka mid ah wadanka Angola ayaa ugu horeeyo. Waxaa ka mid ah wadanka la yidhahdo Antigua and Barbuda. Wadamo badan oo magacyadooda weligiin aadan maqlin ayaad ku arki doontaan, jasiirado ayay u badan yihiin inta badan. Wadanka Benin ayaa ka mid oo Afrikaana. Bhutan dhinaca Asia ayuu ku yaalaa, waa wadankaasi. Burkina Faso waa wadan Afrikaana. Cape Verde waa Afrikaan. Waxaa sidoo kale ku jirta Cambodia oo Asia ku taala. Waxaa ka mid ah Cameroon oo Afrikaana, Democratic Republic of Congo oo qaaradda Africa ku taala. Jabuuti ayaa ka mid ah wadamadaasi. Dominican Republic ayaa ka mid ah. Ethiopia waa ay ku jirtaa. Jabuuti, Ethiopia, Egypt, saddexdaasi wadanba waa ay ku jiraan. Waxaa sidoo kale ku jira Gabon oo wadan Afrikaana. Gambia ayaa sidoo kale ku jirta. Ivory Coast ayaa ku jira. Wadankan Kirgistan ayaa ku jira, waa dhinaca Asia. Liberia waa Afrikaan. Malawi waa Afrikaan. Mauritania waa Afrikaan. Niger waa Afrikaan. Nigeria sidoo kale waa Afrikaan. Jasiiradan Saint Kitts and Nevis ayaa la yirahdaa, waa Caribbeankan. St Lucia sidoo kale waa dhinacan jasiiradahan Caribbeanka sidaan filayo. Waxaa sidoo kale ku jirta Sao Tome, wadankan la yirahdo ayaa ku jira. Senegal ayaa ku jirta. South Sudan ayaa ku jirta, oo haddaba la leeyahay dad ayaa la geeyey aan wadankooda u dhalanin oo Maraykanku u masaafuriyey oo wadamo kale kasoo jeeda. Wadanka Suuriya ayaa ku jira. Tanzania waa ay ku jirtaa. Togo waa ay ku jirtaa. Tuvalu waa ay ku jirtaa, waa jasiirad iyaduna. Uganda waa ay ku jirtaa. Vanuatu ayaa ku jirta. Zambia ayaa ku jirta. Zimbabwe ayaana ugu dambeysa. Marka dhammaanba wadamadaasi oo 36 wadana marka lagu daro 19-kii wadan uu horay Trump ugu soo rogay travel banka qayb ahaan iyo weliba si buuxda oo Soomaaliya ay ku jirtay, 55 wadan ayay isku noqonayaan wadamada travel banka laga yaabo inuu Trump saameeyo. Marka shuruudaha laga doonayo, haddii 60-kaasi maalmood ay wadamadan kusoo dhammaystiraan, waa laga yaabaa inay ka badbaadaan travel banka. Laakiin haddii ay kusoo dhammaystiri waayeen oo heshiisyada Trump uu ka doonayo ay ogolaan waayaan, macnaheedu waxay tahay in travel bank uu saameynayo, ama sidoo kalena si buuxda uu u saameyn doono ama qayb ahaan uu u saameyn doono. Travel bankii hadda Trump uu soo rogay, waxaan ognahay 4-tii bisha in uu 9-kii bisha dhaqan galay uu hadda jiro. Dhinaca kale, dad fara badan ayaa cilmiga arrimaha qaxootiga maalmahan kama hashid kama hashidahayay. Warkan iga qaata. Waxaan ognahay travel bankan inuu saameynayo non immigrant and immigrant. Marka immigrantka waxaa soo gelaya dadka qaxooti ahaan Maraykanka ku imaan lahaa iyo sidoo kalena dadka lottery ahaan ku imaan lahaa. Kuwa non immigrantina waa dadka viisayaasha ama waxbarasho ama shaqo ku meel gaara ama dalxiis ku imaan lahaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, Trump intuu joogo ka sabra in qaxooti ahaan Maraykankan aad ku imaataan. 2da sano dambe ama sanadka u dambeeya wax isbedeli doona ma ogi, laakiin labadan sano u horeysa haddaad qaxooti ahaan Maraykanka doonaysa inaad ku imaato, iimaankaada iska dhuuqso. Reer group 5, lacagihii akoontiyada idinku jiray haddii aad u baahan tihiin, kala baxa. Horta group 5 wax la yidhaha ma jiri doonaan inta uu Trump joogo. Warkaasi war cad waaye, inaad qaadataan ayaan filayaa. Qaxooti iyo group 5 labadaaba intuu Trump joogo, siiba 2da sano u horeysa ama sanadka u dambeeya ama 2 sano u dambeysa, haddii wax isbedelaan waynu arki doonaa. Laakiin 2da sano u horeyso in qaxooti ahaan ama group 5 aad Maraykanka ku imaataan, gebi ahaanba waa inaad ka sabartaan. Arrintaas waxaan filayaa arrin cad inay tahay. Dad fara badan arrintaasi isoo weydiinayeen. Sidoo kale arrimaha masaafurinta labadii toddobaad oo u dambeeyey aad ayaa dadka loo qabqabanayay. Trump marka maalin dhaweyta markii ay soo baxday in beeraha ku yaalla California dad soo galootiya iyo ciidamada ICE ay ku bursanayeen, hadda waxa uu ICE ku amray inay hakad geliyaan dadka ay kasoo qabqabanayaan meelaha beeraha, maqaayadaha iyo weliba hoteelada. Waxuu yidhi, bar kuwaas horta u kaadiya, dadkaasi xoogaa shaqo fiican ayay hayaan. Marka lama ogo inta hakadkaasi uu jiri doono, laakiin hadda ciidamada waxa uu ku amray beeraha, maqaayadaha iyo hoteelada inaysan dad ka soo qaban, laakiin goobihii shaqada la iska soo qabanayaa. Waxaa la isugu maxkamadihii ayaa la isku sugayaa. Hadda waxaan arkayay meelaha hilibka laga shaqeeya lo'da oo Omaha, Nebraska, maalin dhaweeta 80 qof ayaa loogu tegay meel hilib ay ka shaqaynayeen. Waa kuwan, fiiri cuntooyinkii ay wateen oo ay cunaan inay ugu soo talagaleen meeshii cuntooyinka lagu cunayay kafeteriyada. Waa kuwan iyagoo dhooban, laakiin 80-kii qof hal mar ayaa halkaasi laga watay. Marka ninkii Trump hada waxa uu leeyahay hakad ayaan gelinaynaa dadkaan kasoo qabqabanayno beeraha, maqaayadaha iyo weliba hoteelada. Lama oga inta hakadkaasi uu jiri doono, marka dambe uu dhihi doono iyagana ha lagu daro, laakiin hadda arrintaasi waxa uu ku amray ciidamada ICE inaysan ku degdegin oo ay joojiyaan. Marka arrimahaasi travel banka ayaan rabay inaan idila socodsiiyo, oo 60-kaas 36-daasi wadan loo qabtay muddo 60 maalmood oo gudahooda shuruudaha uu Trump ka doonaya inay soo fuliyaan, haddii kale travel bankaasi uu saameyn doono.
Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Arrimaha qaxootiga warkeeda waana caddeeyaan filaya. Dad fara badana su-aalaha igu badanayay. Trump inta uu joogo ma u malaynayo in qaxooti ahaan ama Group 5 Maraykanka lagu imaanayo. Waxa uu doonaya horta kuwa waddanka joogo intii uu masaafurin karo inuu masaafuriyo, markaasi kadib uu yidhaahdo hadda waa laga yaabaa in marka qaxooti loo ogolaado in Maraykanka yimaadaan. Mamaradii garsoorayaasha kasoo baxaya federaalka waxaas Trump dhegma uusan u dhigin. Ninkan waa nin howshiisa wata. Marka haddii wax kale ay soo kordhaanna waa idila soo socodsiin doonaa, laakiin haddii lacago kugu jireen Group 5 oo bangi aad ku shubtay ood u baahan tahay, iska isticmaal. Ma u malaynaya Group 5 inta Trump uu joogo in dad lagu keeni doono. Maamulkii hore Biden ayaa bilaabay. Aad iyo aad u mahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waar oo idinla sida iyo nabadgelyo.